Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulanka sanadlaha ee beesha Masare Saransoor, kaasi oo isugu jiray qur'aan akhris, wadatashi iyo isxog waraysi ku saabsan arrimaha horumarka, midnimada iyo mustaqbalka beesha. Kulanka waxaa kasoo qayb galay marsharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen salaadiin iyo waxgarad ka socday qaar ka mid ah beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Jeelle, beesha Gaaljecel, Suldaanka Irir Samaale iyo salaadiin, nabadoonno iyo marsharaf kale oo laga casuumay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale kulanka waxaa si mug leh uga qayb galay odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Masare Saransoor. Intii uu kulanku socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta midnimada beesha, horumarinta wada shaqeynta bulshada, ilaalinta dhaqanka iyo qiyamka wanaagsan, kor u qaadista doorka dhalinyarada iyo haweenka, iyo sidii beesha u yeelan lahayd aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo masiirka mustaqbalka. Gabagabadii kulanka, ka qaybgalayaashu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo iskaashiga bulshada, iyagoo bogaadiyey dadaalada lagu xoojinayo isku duubnida iyo horumarka beesha Masare Saransoor.
Xafladdan waa xaflad qur-aan akhris iyo wadatashi oo maaragtay walaalihiin beelweynta Masare Saro iskugu imaata sanad kasto. Marka walaalayaal, soo dhowaada, gogosha waa noo furan tahay, insha Allahu tacaala. Maaragtay ku soo dhowaada. Aada iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa sida muggi iyo miisaanka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, khaasatan odayaasha beelweynta Hawiye, hadday yihiin kuwa deegaanka oo Muqdisho iyo kuwa dowlad deegaanka nooga yimaado, walaalaheen oo qiimo weyn agteena ku leh. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, gogoshana waa noo furan tahay.
Bahweynta Masare oo leh aqoon-yahan, culamo, hooyooyinka karaamada iyo sharafta leh, madaxda nooga timid beelaha aan ehelka nahay ee Hawiye, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iga suurtoobaynin inaan hadal badan la imaado oo aan idhaahdo farxad awgeed.
Muralaan ahay, Muraliya Masarena waxay isu yihiin waa garanaysiin, soo ma? Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysa, qur-aankan aada akrideen keligii maydaan akhrisanina, ummadda Soomaaliyeed baad u akhriseen. Odayaashii Murale waxaan ka soo gaadhay markuu Murale Hiiraan ka guuray oo uu tegay Mandheera, dadkii u duceeyey ee ku soo dhoweeyey inay ahaayeen culimadii Masare. Marka duca laydinku ogaa. Beesha Masare waa beel ballaadhan, dowlad deegaankana ku ballaadhan. Dee Soomaaliyana maanta dhoolatus baa muuqda, dhoolatus qurux badan baa muuqda. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Qur-aankan Allah inoo aqbalo, Soomaaliya o dhan Allah inoo aqbalo.
Qabiil ahaan waxaan ahay beesha Maxamuud Iraab Duduble, deegaankeyga waa Afgooye ilaa Baydhabo. Boqortooyada Masare deegaankeeda waa Bureebo. Xudur Mariida suldaankii ka tali jiray wuxuu ahaa Masare Saransoor, oo Ciise Saransoor, Gaaljecel Saransoor, Masare Saransoor halkaa u matalayay sharafta karaamada milgaha lahaa. Gaarigiisu markuu soo qaato Nissan dieselka aan Maxamed Siyaad Barre laga celin jirin, Suldaan buu ahaa, wuxuu ahaa Masare Saransoor. Magaalada Afgooye dadka dega ugu badan hantida ku leh waa Masare Saransoor. Runtii Masare waa dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunkan. Runtii Ugaas Cawaale waa wiilkayga, waa saaxiibkay. Runtii wuxuu ila soo dhoweeyey odayaashii dowlad deegaanka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan Muqdisho oo nabad ah, beelweynta Masare Saransoor, xafladdii soo gabagabaynta qur-aan akhriska iyo wadatashiga iyo ducada aan ka soo qayb gallo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bacda mahadnaqa iyo farxadda iyo soo dhoweynta beelweynta Masare Saransoor, waa beel taariikh leh, waa beel halgamayaal ah oo dalkan ama geeskan Africa meel kasta ood istaagto aada ugu tegayso beesha Masare Saransoor.
Haddii deegaanka Soomaalida aad tagto, waad ugu tegaysaa. Haddaad Kenya tagto, waad ugu tegaysaa. Soomaaliyana waa markii koowaad aan arko Masare Saransoor oo meeshan dee inuu ku xoog leeyahay, uu ku badan yahay aan aqoonsado. Aad iyo aad bay farxad ii gelinaysa, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ku farxo arko beelweynta Masare Saransoor inay Muqdisho ku badan yihiin.
Kulanku waa kulan duco iyo qur-aan akhris. Waxa uu meesha nagula sharfaa waxay tahay ducada qaraabada meesha ay ku gashay ee walaalaheenna Masara markhaati ka ahaada meesha u yimaada. Marka waxaa aaminsanahay wixii banaanbaxahayo iyo wixii isbursanahayo iyo wixii siyaasad ka hadlahayo iyo wixii isxabadaynahayo, beesha shaqo kuma le. Ducadeeday qabsatay, dadkeeda ay u yeeratay, taasu dadaa qaabilsan, siyaasad iyo afaaraheeda qolaa qaabilsana. Beelweyta Masare iyo ducadeeda iyo waxaa markhaati ka naho u fadhinaa wixii ay noogu wacdeen. Intaa kadib, Masare waa dad Ilaahay barakeeyey. Nin ahday meesha wuxuu yidhi Masaraan ahay, waa iiga hormaray, aniguba Masaraan dhinac ka ahay dadkii sharafta lahaay.
Halkan waxaan u nimid markhaati inaan ka noqonno walaalahayn Masare oo xafladdii qur-aansaarka soo qatimay. Ilaahow qur-aankaas ay akhristeen walaalahayn Masare ayaga ku dhowr, annagana nugulu dhowr. Taas oo fidnada adduunyada ka jirta ka celi, annagana dhammaanta inaga celi. Taasi waa mid. Waad mahadsantihiin walaalahayn Masare oo xafladdan quruxda badan la noogu yeeray. Waad mahadsantihiin.
Annaga haddaan jejeelanahay, ma aqaano waxaan hoos iskugu nahay, aadaan maaragtay isku xiriirinaa. Micnaha taasna waxaa keenayso wada dhalashada iyo inaan isku dhiignahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Masarow, qur-aanka mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin aqbalo. Intaas waxaa ii dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee Gugundhabe, walaalahayaga Masare xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda ma haystaan. Waxaan leenahay waxay u baahan yihiin, qof bini aadana wuxuu u baahan yahay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xildhibaanay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin heer state u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin heer federaalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin heer gobol. Goboltooraha gobolkana waxaan leenahay dadkan waa dad cashuur bixiyaal ah, waa dad gobolka degan, annagoo dhaqankoodii ayaa qirayno, waa inay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir.
Ma ahan gogosha koowaad oon ka soo qayb galo beesha Masare ay dhigto. Waxaan u malaynaa beesha Masare gogol ay dhigto Wajeer oo u qayb galay, Jarajar oo u qayb galay, Dolan oo u qayb galay. Sidaa ay tahay, waxaan dhinac ka ahay aniga beesha Masare ayaan dhinac ka ahay. Ninka walaalkay Hilowle Macalin Yaquub ninka uu sheegaya aniga waay horta. Waxaan u malaynayaa Hilowle Macalin Yaquub maanta wuxuu bixiyey cashar buu bixiyey. Casharkaas waxaa keenay walaashay gabadha dumaashidaya. Aada iyo aada u mahadsan tahay, maadaama meel fagaara ugu abaal sheegtay, aada u mahadsan tahay. Adinkana sida uu ugu abaal sheegay, ugu abaal sheegatay walaasheen u abaal sheegatay, midaad ugu abaal sheegataan inaad ka guursataan waa jecla insha Allahu tacala. Weli aad aad u mahadsantihiin.
Halkudhigga kulanka ayaa waxa uu ahaa midnimo waa xoog, wadajirna waa horumar. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.